Ma soconnaa? A a a. Ma soconnaa? A a a. Galabta waa dabaaldegeena, waa dabaaldegeena galabta Almiftaax. Sidaa haddaba ula socdo waa hordhaca, anaa yani kasii hordhacayo. Waa barnaamijkeenii saadaasha maanta. Hadda maanta saadaasha waa kooxday qaadanayso. Marka hore horta waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo ciyaartooyda iyo maamulka kooxda championka haysta ee Almiftaax. Waxaan leeyahay galabta garoonka waxaa joogo waa kala bar, waa cadowgiina, kala bar waa cadowgiina. Waxaan inkaga fadhiyaa inaad iska xarakeysaan kubaddaas. Waan ogahay kubad, yani kubad wanaagiina in xitaa Tukulush garoonka u imaaday, taas marna cimaamadeeda lama haysan karo. Baloon jecelkiin tiktaakadiina garoonka waxaa usoo xaadiray galab dhexdaas ama kulanka u dambeeyey. Tukulush wuxuu ka imaaday, intuu ka imaaday. Maantana waxaa yani loogu fadhiyaa inay imaadaan xayawaano oo legendi ah oo waaweynka ah. Dala Tukulush waa maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah inay imaadaan xayawaano nooc noociisa ah. Marka hore waxaan Miftaax kala hadlayaa dhanka difaaca. Ramoska baraab waa Madabayi. Madabayi waxaan leeyahay Ramos, haddii aad daawatay kulankii Real iyo Liverpool, waxaa ku sameeyey Maxamed Saalax waa ogtahay, mana uusan ku qaadan kaarka casaanka ah. Haddaba marka maanta waxaan kaga fadhinaa tabtaas oo kale inaad ku sameyso ama aada dhiisho, qofna aadan roose ku qaadan, laakiinse aad ku disho si maskax ah oo garoonka isaga baxo oo garoonka loogu qaado. Adiga iyo Xamza labadiinan fivekii fourka ah iga xarakay difaacaas jubka ah, yaa lasoo marin duwaha iyo tarayga. Dadka xoogaa way soo ordayaan, laakiinse maskax ku raaco, bixitaanka badan iska yaray, bax laakiinse soo laabo. Duwaha iyo tarayga iga adkeey difaaca dhexda qadari. Dhexda saas cid iyo soo marin dhexdaas. Lafta Amboni wax ka dhexe male, Amboni ka qaado ama lafta garbaha iyo noobaha banooniga difaacaas qalqalgeliya, qalqalgeliya difaacaas, weerar ku qaado, weerar aan cirb dhul ka joogsi lahayn hadduu la yidhaah. Saadaasheeda usoo gudbaa. Saadaasheeda horta intaan saadaasha u gudbin, waxaan shalay microfonka dhex maray dadweynaha, waxaan ka arkay in aysan marna taageero u ahayn Almiftaax. Markaa sababta weydiin, waxay dhaheen Almiftaax waxay qaaday saddex koob oo xiriir ah, ma rabo in ay midka afraad qaado. Hadda SYL oo Miftaax ka horeysay koobka magaalada ayaa iska haystay, waxayna ku haystay firimbi iyo maamul. SYL firimbi iyo maamul ku haystay, ciddii og a og. Almiftaax firimbi shaqo kuma leh oo mar walba iyada ka cawaada firimbi garsooraha, maamulna iskaba dhaafbo. Hadda marka maxaa ku mucaaradaya? Marka naadi awooddeeday ku dheelaysaa kubadda, haddii ay badiyaan u hambaliyay, laakiinse saddex koob xiriir ay qaaday ma taageerayaan, waan kasoo horjeedaa. Sababta koob u qaaday maxay tahay? Hadda koob waxay u qaaday waa awooddeeda iyo kubaddeeda u qaaday. Hadda naadi oo xayawaan u imaanaya garoonka daawasho yaa ka qaban kara? Hadda cid wax qaban karta ma jirto. Hadda marka waxaad ku yani dhahdo ma ku taageeraya waa qalad. Calaa kulli xaal, Almiftaax waxaan leeyahay isku kalsoonaada, cadow iska jibiya, galabta is xarakeeya. Waa kaasaa saadaasheeda, 2-0 ama 1-0 Miftaax ayaa ku badan doonto hadduu Alla yidhaah. Dabaaldegan maxaa mataqaanaahe? Ma soconnaa? A a a. Galabta insha Allah garoonkana balan ah.